Ayna diidan yihiin gebi ahaanba heshiis yacyacooda iyo mid gebi ahaanba aan bislayn inay la galaan Maraykanka. Waxayna doonayaan weli in ay gaadhaan fiidda ugu sarreysa dalabaadkooda ay ku jirto magdhow trapela, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay ka xamaamo urursato gobolka, iyo in xabaddu ka gees ka gees gobolka oo dhan ay istaagto, ayadoo markii ugu horeysana laga yaabo ayaa qadiyadaha qaarkood in lagu soo daro sheekooyin aan horeba u jirin oo ay ka mid ka tahay arrinta Qasa, sida ay sheegayaan. Haddaba mas-uuliyiinta waxay yidhaahdeen arrintu hadeerto ayay u eeg tahay in ay sii adkaanayso.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar dheeto digniin hawada u mariyey dalka Turkiga, isagoo sheegay in maamulkiisu uusan marnaba markaas u dulqaadan doonin isballaadhinta ciidamada Turkiga ee gudaha Suuriya. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay inuu ogaa ama lala wadaagay xogaha ku saabsan duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay saldhigga cirka ee Abu Duhuur ee dalka Suuriya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Waqooyiga Kuuriya oo iyaduna ka hadashay kulamada Trump iyo hogaamiyaha Kim Jong Un dhex mari doona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa leh ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Mahadsaniyasaan ku bilaaba tabinteena tooska 19-kan bishan sideedaad 2026-da ee dowladda maamulka uu hogaamiye madaxweynaha dabad wareega inta badan ahaa jiray tan iyo intii uusan madaxa ka jabin madaxweynaha Maraykanka ee wadankaasi Ukraine oo dhowaan caga dhigtay kadib dabad wareeg uu muddo badan ahaa iyo lacago aad u badan uu urursanayay. Wasiirka gaashaandhigga uu shaqada ka ceyrayay ayaa khilaaf aad u xoogan soo kala dhex maray. Markii ugu horreysayna waxaa soo baxay siyaasiyiin ku cadaadinaya in Mr Zelensky uu joojiyo in uu wadanka iskaga sii wato muddo dhaaf xilkiisa ka baxsan. Waxaana wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Mykhailo Fedorov uu sheegay in uu joojiyo waxa uu ugu yeedhay Mr Zelensky kursi dheeraysiga, inkasta oo sharciga wadankaasi Ukraine uu gebi ahaanba mamnuucayo in doorasho la qabto xilliga wadanku dagaalka ku jiro, isla markaana uu ogol yahay in madaxweynuhu uu muddo dheeraada sii joogo tan iyo inta wadanku duruufta dhinaca dagaalka uu ka baxayo. Haddana waa markii ugu horreysay ee ay soo baxdo hadallo kulkulul oo ka imaanaya qaar. Ninkan mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu gebi ahaanba aysan noqon doonin mid dhinac ka raran, islamarkaana dalkaasi uusan kusii jiri karin marxalad nin keliya talada uu haysto. Fedorov oo isagu 31 jira ayaa maqal iyo muuqaal uu ku baahiyey bartiisa YouTube-ka ah waxa uu yidhi: "Tan iyo intii dalkeenna lasoo weeraray, waxa ay u muuqataa in ay dowladda madaxweynaheena ay ogolaatay in dimuqraadiyadeennii ay Ruushka u gacan geliso oo Ruushku uu ku haysto," ayuu afduub, hostage yani, oo dimuqraadiyadeeni ku haysto la yidhahdo nin baa meesha iska sii joogaya maadaama Ruushka is haysano. Wuxuuna sheegay taas inay ka mid noqon karto mid ka mid a guulaha dagaalka ee Ruushku sheegaba karo hadduuba ku guuleystay inaynan doorasho qabsan karaynin. Wuxuuna ka digay in doorasho dadka Ukrainiyaanta ah ay u qalmaan ayna mudan yihiin inay hogaamiye misqax furan oo mar kale la yimaada approach kale, yacni qaab kale oo lagu guuleysto, oo dagaal baa iska soconaya, drone baa meel lagu dhuftay, mid kale u jawaabnay, meel kalea la dilay, meesha hawadii waa xidhan tahay, waxaa wadankii dhan baaba buu ku sugan. Yani isasaa noqon doonaan wadan dhan oo the entire maarata isheeg sea to sea, coast to coast waxa la yidhahdo, xeeb ilaa xeeb uu dagaal ka soconayo. Wuxuuna yidhi waa in lala yimaada arrin uu la imaan karo hogaamiye. Inta badan wuxuu sheegay qaar ka mid a qorshayaashu waxay noqon karaan, ayaa la yidhi, ama qorshayaasha qaarkood waxay noqon karaan kuwo ay keenaan misqax cusub u fresh iyo hogaamin, leadership capacity haysata, ama qof awood baaxad hogaamineed leh oo maskaxdiisu ay ka weyn tahay inay ciyaartu noqoto jug meeshaada joog iyo maalin walba drone buu igu soo ridayaa ninka loo yaqaano Putin, ana drone kalan ku tuuraya. Sidaas maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa dalalka dhaqaalaha faraha badan haysta dagaalka noocan oo kalea markuu dagaalku sidan oo kale isku bedelo, ayaga ayaa dan ugu jirta. Eeg, way kala duwan yihiin dagaalka Iiraan iyo ka Maraykanka iyo ka Ruushka. Sababta waxaa weeye, Iiraan saamaynta ay Maraykanka ku yeelatay ma aha inay iyadu gantaalo ku tuurayso gudaha Maraykanka, laakiin dhaqaalihii Maraykanka dhaawacda, kii adduunkana way dhaawacda. Sidaa daraaddeed wax allaale wixii xisaabay halkaa ka dhasha Maraykan baa loo haysta. Yurubiyaanka Maraykanka u dhawaaqayaan leeyihiin dagaalka jooji, Carabtii Maraykanka qarqarka haysataa, shidaalkii shacabka Maraykanka ku qaaliyoobay Maraykanka gacan. Laakiin kuwana way ka duwan yihin, kuwana waa istuurtuur iyaga dhexdooda. Marka haddii la istuurtuurayo, ninka keliga taliyaha bay arrintaas u fiicanta oo ah Putin, oo isagu doorashana aan ka welwelaynin, dadkiina u sheegay inuu dagaal u soconayo. Laakiin wadaadkan wadankiisii laysku haysto, inta badan wadankiisii la haysto, dadkiisina qaxunti ku maqan yihiin, dekadihiisii ay disable yihiin, aysan shaqeynayn, garoomadii diyaaraduhu aysan shaqeynaynin, wadankii horumarkii lagu sameynayo dhan uu istaagay, wax dhoofintii dalka o dhan istaagtay, waa ku dhibaato dheeraada. Yes.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin dowladda Iiraan ay haysato ama ay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka. Trump wuxuu sheegay In dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay ka hortagto barnaamij kasta oo atomic ah oo ay Iiraan markaasi hormariso. Wuxuuna Trump sheegay inay isticmaali doonaan dhammaan awoodaha military si looga hortago inay Iiraan yeelato awood nukliyeera, iyadoo dhanka kale Trump sheegay in dowladda Maraykanku ay tallaabooyin hor leh ka wado marinka Hormus, oo markaasi ah, buu yidhi, markaas ah goob halbowlow ah, buu yidhi, isku socodka ganacsiga iyo sahayda saliidda caalamka, isagoo sheegay in xidhnaanshiyaha marinkaasi saameyn baahsan ku yeelanayso dhaqaalaha dunida. Trump wuxuu adkeeyey in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee goobtaasi ay tahay kuwa loogu talagalay xasiloonida iyo halis kasta inay markaasi ka hortagaan oo ka imaanaysa, buu yidhi, xagga Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ah, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa dhankiisa sheegay in marinka Hormus iyo marinada kale ee Baabulmandab ka mid yahay markaasi goobahaas oo dhan laga dhiga, buu yidhi, goobo ammaan ah oo markaasi furan. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay ama intaas ku daray in amniga marinadaas biyuhu ay ka mid yihiin goobaha halbowlaha oo ah ganacsiga iyo sahayada tamarta caalamka. Xaashi.
Waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Koonfurta Koreana waxay ku dhawaaqday inay oofinayso hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in lasoo gebagabeeyo lana soo gaabiyo oo cimriga loo soo kuduudiyo, ay yidhaahdeen, bardootankii muddada 50-ka sano ku dhow ay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Korea wada samey jireen, laguna casuumi jiray dalal ay ka midka Jaban. Ayadoo tan ay timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu eedeyn iyo dhaleecaynba isugu daray labadaba xukuumadda Seoul, ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Koonfurta Korea in muddo 6 maalmood keliya lagu soo koobay waxay ugu yeedheen arrintii bandhiga la yaabka lahaa ee soco jiray muddooyinka aadka u badan, gaar ahaana bandhiga loo yaqaano Ulchi ama Ulchi Freedom Shield Exercise oo dhinaca dowladda dalka Maraykanku ay timid. Waxay ahayd in uu bilowdo markaasi, baa layidhi, markuu bilowdo 21-ka bisha in uu socdo ilaa muddo 3 asbuuc ku dhowaada, laakiin haddana waxaa lasoo gebagabay doonaa sida ugu dhaqsaha badan uguna kooban, kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi uu saas ku dhawaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Korea Choe Hyon ayaa u sheegay baarlamaanka wadankiisa xilli dhegeysi la qabanayay in saraakiisha dalka Maraykanku ay goortii horeysay qorshaha ay soo ogeysiiyeen, ayna u sheegeen inay jooji doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu sidan u falayo si uu u qanciyo ninka awoodda badan ee Waqooyiga Korea Kim Jong Un, oo isagu ku hanjabay inuu sii wadi doono tijaabada gantaalo qaarkood ay nuclear noqon karaan kuwa xambaari kara, iyo sidoo kale inuu kaga naxsado xeebaha qaarkood, iyo weliba in uu khalkhalgeliyo qaar ka mid a, ayuu yidhi, isku socodka badaha dalalka Jabaanka iyo Koonfurta Korea, sidaa laajkeedna lagaba gabangaabsado. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un isaga uu si gaara u tixgeliyo, aadna uu u ixtiraamo. Sidoo kalena wuxuu ku tiraabay inuu dhowaan uu ogolaaday wada sheekaysi shakhsi ah oo labadooda dhex mara. Horeyna wuxuu u xusay inay laba jeer kulmeen, sidaa daraaddeedna weli uu aaminsan yahay in Waqooyiga Korea arrinteeda nabad lagu soo itisibi karo. Donald Trump labadiisii kulan ee hore uu la yeeshay Waqooyiga Korea waxba kama soo naascadaanin. Dowladda Waqooyiga Koreana gebi ahaaba ma ogola in miiska wadahadalka iyo ajandayaasha lagu daro gantaalaheeda ballistic missileska iyo kuwa ICBM-ka oo ay ku jiraan gumacyada hubka nukliyeerka xambaarsan ee sida weyn wax u gumaada. Waxayna ku tilmaantay sheekooyinka noocaas oo kale in layska ilaawo, balse laga wada hadlo waxyaalaha kale imkaaniyaadka ee dhulka yaalla la wada qaban karo, sida farsamada joojinta in la gudbiyo teknolojiyadda. Laakiin Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan la ogaaday inay ku qurisay xataa in ay fasahaadi doonto hubka nukliyeerka laftiisa, ayna gaadhsiin doonto dalal hor leh, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya wasida warka loo dhigay. Yaasin.
Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta sheegtay inaysan wax xooga ka haynin wadahadallada iyo markaasi la sheegay inay dhex mari doonaan hogaamiyaha iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalka Kim Yo Jong ay sheegtay ayaa yimid dhowr saacadood kadib markii dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay hoos u dhigtay dhoolatusyadii military ay si wada jir ah u sameynayeen ama Maraykanku la sameynayay dowladda waqooyiga, dowladda Koonfurta Kuuriya, kaasoo lagu sheegay in markaasi dhoolatusyadaasi lasoo afjari doono ka hor waqtigii loo qorsheeyay markii hore. Trump ayaa xaddii amar ku bixiyey ama amar ku siiyey Pentagonka inay hoos u dhigaan dhoolatuskaas military, iyadoo markaasi maalin ka hor uusan dhoolatuskaasi bilaaban. Sabab baa looga dhigay, baa layidhi, xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Kadib markii Isniintii la su-aalay Trump bal inay jiraan jawaabo ama falcelin ka yimid xagga Waqooyiga Kuuriya ama dhanka hogaamiyaha Kim Jong Un oo ku saabsan wadahadallada, ayaa markaasi Trump waxa uu ku jawaabay ha. Balse hadallada Trump waxaa waxba kama jiraan markaasi ka dhigaya hogaamiyaha walaashiis Kim Yo Jong oo maanta iyadu sheegtay inaysan la soconba wax xidhiir ah oo dhex maray Maamulka Trump iyo Waqooyiga Kuuriya oo ku saabsan arrimahaasi. Xaash.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerarka loo geystay deegaanka loo yaqaano Al Duhuur oo ay ciidamada wadanka Suuriya ee maamulka Axmed Al Sharci deganaayeen. Dowladda dalka Masar ayaa kamid ahaa wadamadii ugu dambeeyey ee ka dhiidhiyey arrintaas, kuna tilmaama inay tani muujinayso ballaarinta qorshaha dagaal ee foosha xun iyo weliba hamiga weyn ee yoolasha dagaalka ee Israa'iisha fidsan ee Israa'iil ee Netanyahu uu wado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ku tilmaantay in xarunta loo yaqaano Abu Alduhur ee xarun military oo ku dhoweyd markaasi baadiyaha garoonka diyaaradaha ee gobolka Idlib ay ahayd khatar aad iyo aad u xoogan iyo foolxumo weyn. Dowladda Masar waxay si aad u xoogan ay mar walba ay u cambaareynaysaa una diidanta falalka aysan sinaba ugu jacsanaa karaynin ee ay wado nidaamka Israa'iil. Qaahira waxay ka digaysaa in weerarkani gebi ahaanba uu xiisada Syria uu kasii dhigi doono mid aad iyo aad u qallafsan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka shaqeynayso inay si deg dega ay xiisadan oo noocan oo kale aysan usii weynaanin, iyadoo ay Israa'iil iyo ay Maraykanka mar walba marka dambaysa ay lagu hawgelinayso dhibaatooyin. Tan ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii xukuumadda Axmed Asharac ay ogolaatay inay gacanta u geliso nidaamka Israa'iil dhammaan uraniumkii la bacramiyey ee wadanka Suuriya oo u diyaarsanaa in bam nucleara laga dhigo, bedelkii ay arrintani ka dhigi lahayd hanaan wadanka lagu difaaco ama gorgortan aad u xoogan oo dhinaca gobonimada wadanka inaysan Israa'iil kusoo xadgudbin, iyo inay dhulka ay haysato ee gobolka Quantara iyo Baabal Sheekh buurta la yidhaahdo ay kala baxday ciidankeeda. Waxaa la sheegay shuruud la-aan inay ku wareejiyeen kooxda Axmed Al-Sharci dabadhilifka ahi hubkii ama wax loo yaqaano uraniumka nuclearka oo horay ay isugu duba riday xukuumaddii talada laga tuuray ee Asad, Bashaar al Asad. Waxaana tan ka cadhooday dad badan oo reer Suuriya oo ku tilmaamay inay ahayd isdhiibis. Israa'iil ayaana abaalgudkii koowaad ee ka yimaada wuxuu noqday burburinta mid ka mid a saldhigyada istaraatiijiga ahaa ee ciidanka cirka ee dalka Syria, halkaasoo ahaa deegaanka Alduhur oo ay ku dhufteen gantaal aada culus. Ciidamada maleeshiyaadka Syria ee halkaasi ku sugnaa ee Axmed al Sharac ayaa la sheegay in waxna ay ku dhinteen, waxna ay ka carareen goobta markii ay la kulmeen duqeynta aadka u baanay nidaamka saanuniyadda. Dhanka kalena, ergeyga arrimaha Suuriya qaabilsan, sidoo kalena ah safiirka wadanka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara, Tom Barrack, ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono in aysan arrintani isku bedelin gacanka hadal aada u xoogan ama aysan faraha ka bixin. Tom Barrack ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeyn doonto in la sameeyo aagag ay ka howlgalaan wax loogu yeedhay guddiyo isku dhaf ah oo ay wada leeyihiin Israa'iil, Turkiga iyo Suuriya, kuwaasoo gebi ahaanba ka hortaga in xasaradu ay mamnuuc ka noqoto waxa uu ugu yeedhay dhinacyada. Laakiinse dowladda dalka Turkiga ayaa hadeerta waxay u eg tahay in ay aada uga cadhootay, ayaa layidhi, in markii wax walba uu Axmed Al-Sharac uu sameeyey haddana in isagii lasoo dhibaateeyo. Warar ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkigu ay kala talisay Sharac inuusan aaminin Israa'iil, islamarkaana uusan dhiibin uraniumka ee ahayd in uu ku gorgortamo oo wax weyn ku bedesho, laakiin isdhiibis kadib isgantaaleyn ayaa ku xigtay. Yaasin.
Wasaaradda difaaca ee Ruushkuna waxay ku dhawaaqday dhankeeda in ciidamadeedu ay dhowr diyaaradood oo aan duulyo lahayn la beegsadeen maraakiib xamuul ah oo markaasi ku sugnaa Badda Madow, kuwaasi oo la yidhi markaasi waxaa lagu beegsaday koonfurta magaalada Odessa. Ruushka ayaa sheegay in markaasi maraakiibtaasi ay agab military iyo hub ay u wadeen ciidamada dalka Ukraine. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Ruushku ay sii adkaynayso go'doominta military ee meernada biyaha iyo saldhigyada ku yaala Badda Madow. Xaashi.
Itoobiyana waxaa isbeddel ciidan ayaa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana taliyihii hore ee howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ninkii haystay AMISOM, sareeyo guuto ninkii loo yaqaanay Tigabu Yilma, ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Amxaarada oo halkaas dagaalo ka jiraan. Dr Salim Kingdom oo 5-tii sane lasoo dhaafay ahaa madaxa agaasinka guud ee booliiska gobolka Amxaarada ayaa dib ugu laabtay xilalkiisii hore. Taliyaha cusub, sareeye guuto Tigabu, waxaa magacaabay madaxa gobolka Amxaarada Arega Kebede, sida lagu sheegay qoraal uu soo daabacay boggiis, wuxuuna ku ammaanay shaqadii uu Soomaaliya ka soo qabtay inuu ka qaban karo halkan. Waraysi uu siiyey wargeyska afka Faransiiska ku baxay ee loo yaqaana Litambe, Zemene Kassie oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada Fano ayaa sheegay in wadahadalada iskaashiga ee lala yeelanayo maleeshiyaad kale oo ay ku jiraan xoogaga Tigre ay socdaan qiyaastii 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Kooxahan oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan iskaashiga waxaa ka mid ah xoogaga Gumuus, beerta Soomaalida iyo Oromada ee doonaya in Etoobiya la xoreeyo. Tan ayaana loogu talagalay in uu Tekope oo 3-dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay ciidamada booliiska gobolka Amxaarada In uu hogaami doono gobolka Amxaarada in uu ka hortago. Laakiin sarreeye guuto Tekebe ayaa xilka qabtay xilli ay dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqaysay iskaashiga ay la sameynayso xoogaga Tigre, iyadoo la adeegsanayo, ayaa layidhi, isbaahaysi ay ku midaysan yihiin xoogaga Fano oo ka howlgala gobolka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay tani imaanayso xilli dagaalo aad u baan Etoobiya ay kasoo socdaan. Etoobiya ayaa mar marka dambaysa waxay u muuqataa in ay keenayso sheekooyin ay dadka qaarkood yidhaahdeen waa halaasi, oo ay tahay inay Eritrea dagaalka dabada ka wado, laakiin Eritreyaanka ayaa afka wax ka xidhay, waxayna sii wadaan shaqooyin lagu tilmaamay inay yihiin kuwa hoose oo ay ka mid ka tahay in gobolka Tigray laga jaro Ethiopia. Yaasin.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna wuxuu sheegay in maamulkiisuusan marnaba u dulqaadan doonin isballaarinta ciidamada Turkiga ee gudaha dalka Suuriya. Sida ay warbaahintu sheegtay, Netanyahu wuxuu yidhi dowladda Turkigu waxay u muuqataa mid iska dhagatiraysa digniinaha markaasi xiriirka ah ee uga imaanaya Israa'iil. Wuxuuna kaloo intaasi ku daray in markaasi ciidamada militariga Israa'iil ay go'aamiyeen ama ay go'aansadeen inay qaadaan weeraro toos ah oo ay markaasi si ay u xaqiijiyaan, buu yidhi, fariimaha iyo halista ka dhalanaysa in Turkigu si dhaba u fahmo xaaladda meesha ka jirta. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu daawacay warbaahinta ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay markaasi xukuumadda cusub ee Axmed Shaarac uu hogaaminaya ku eedeysay inay jebisay heshiiskii nabadgelyo ee u dhexeeyey labada dhinac, kadib markii baa layidhi xukuumaddaasi ay u ogolaatay ciidamada Turkiga inay kasoo degaan ama ay saldhigyo ka samaystaan gobolada Suuriya. Sida ay warisay The Media Line, duqaymihii ugu dambeeyey ay ciidamada cirka Israa'iil ku qaadeen saldhigga cirka ee Abuduhur ayaa ahaa fariimo qadhaadh oo si toos ugu socday, baa layidhi, qorshayaasha dowladda Turkiga ee waqooyiga Suuriya ay ka wado, halkaasi oo la sheegay in dowladda Turkigu ka samaysanayso saldhigyo ciidan. Xaash.
Sheeko ka mid a sheekooyinka ugu qisada adag uguna foosha xun ee dadka Maraykanku ay gebi ahaanba doonayeen inay ogaadaan waa dilkii dacwadii ka socotay ninkii loo yaqaanay Tubeec, Soomaalida Tubeec odhan jirtay, Tubeec Shakuur, Tupac Shakuur ba laakiinse Maraykanku ay u yaqaaneen. Dacwad ogayaashu waxay hogaamiyihii hore ee kooxda markaasi qowleysatada ahaa ama gangster Duane Keffe D Davis u sawireen inuu yahay qofkii doonayay argosi ka hor intuusan abaabulin toogasho fanaankii caanka ahay Shakuur ee dalka Maraykanka. Makhraatiyaal ayaa xeerbeegtiga Las Vegas dib ugu celiyey wakhtigii wax dhaceen 30 sano ka hor habeenkii la toogtay Shakuur, markii kooxo maamulayay heesaha hip hopka ee sagaashameeyadii ay kalsooni darro ay ku qabeen booliiska ay keentay iskaashi la'aan. Waana mid ka mid a kiisaska aan la xalin ee ugu caansan qarnigii lasoo dhaafay dalka Maraykanka. Davis oo 63 jir ayaa lagu soo oogay dacwadda dilkii Tupac ee Shakuur. Dad badan ayaa aaminsan in dilkiisa uu weli ku lahaayeen kooxda Mossad, ayagoo ay ku tilmaamay in heesaha uu qaadi jiray iyo sida uu qadiyadda Falastiin uu u taageeri jiray ay qayb ka noqon karaysay. Dacwad oogayaasha waxay ku andacoonayaan in inkastoo Davis uusan ridin qoriga dilay fanaanka saameynta lahaa, haddana uu isaga abaabulay dilka. Davis wuu beeniyey eedeymaha, wuxuuna qirtay inaanu dembi lahayn. Dooda furitaanka kiiska dhinaca dacwad ogayaasha ayaa Davis ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii kooxdii ka dambeysay toogashada, iyagoo farta ku fiiqay buug xasuus qora uu si wada jira uu u qoray, kaasoo si faahfaahsan uga hadlay habeenkii toogashadu ay dhacday lafteedii. Si cad aan u sheegno, Duane Davis ma ahayn qofkii rasaasta riday, balse wuxuu soo abaabulay toogashada si uu uga aargoosto dhacdadii lagu garaacay wiil uu adeer u yahay, ayuu yidhi xeerbeegtigana u sheegay ku-xigeenkii sare ee xeraalyaha degmada Binul Bala. Waxaana xusid mudan, buu yidhi, in aad arrintaas ka ogaan doontaan Duane Davis laftiisa wixii uu qoray. Qareenada Davis ayaa sheegay in sheekadaasi ay tahay mid ikhyaali ah, iyagoo kiiska ku tilmaamay mid ka dhashay baaritaan ciladaysan oo socday muddo tobanaan sannadooda. Davis ayaa iska fogeeyey buuggaasi, isagoo sheegay inuusan wada qorin, qaybo ka mid ahna loo sameeyey, ayuu yihi, qaab khiyaali ah si loo kordhiyo iibka buugga lafteeda oo lagu daray sheekooyin halaasi ah, waxaa loo yaqaano markaasi noveliska. Davis oo xiran suud midabkiisa uu yahay buluug madow iyo tie buluug ah ayaa la fadhiistay kooxdiisa difaacidda, iyagoo su-aala ka keenay sababtaan cidna loo xidhin muddo ku dhow 30 sannadood, islamarkaana weydiinaya sababta aysan jirin cid xaqiijinaysa arrintan. Si kastaba ha noqotee, arrinta la yaab kale waxay ahayd in dad badan oo madow ah ay qabeen in ninkan lay dileen kooxo kale oo isaga aad u nibca mabaadi'iisa dhinaca heesaha. Dadka madowga ee Maraykanka ayaa ninkan u hiirin, islamarkaana looma hadlin, wuxuuna ka mid ahaa dad halyeeye ah oo madow ah oo hortooda lagu dilay. Mid ka mid a dadkii arrintaasi ka hadlay oo markaasi ahaa Jilayaasha waaweynaa dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inay tana muujinayso jiilasha kala duwan ee dadkii madowga hay xoroobay iyo dadkii xornimada raadi jiray. Annaga waxbaanu hiigsanayn, sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynay in aanu iska celinno cadowgeennan, laakiin idinku waxba ma hiigsanaysaan oo waxaad ka dheregteen cuntooyin bes, ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya inaan loo helin Shakuur. Maxay yihiin xaqiiqooyinka ay hayaan 30 sano kadib, ayuu weydiiyey qareenkiisa Michael Sanft markaasi Davis. Makhraatigii ugu horreeyey ee dacwad ogaha ayaa ahaa Gary Dahl oo u shaqeynayay waaxda booliiska ee magaalada Las Vegas xilligii toogashada la fulinayay bishii Sebtembar sanadkii 1996-dii. Sarkaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey in uu la socday gaari ambalaas kadib markii la toogtay Shakuur, wuxuuna sheegay in fanaanku uu diiday inuu bixiyo wax macluumaad oo ku saabsan waxa dhacay iyo cidda toogatay. "Waanu ka xaanjoo doonaa," ayuu Shakuur yiri, sida laga soo xigtay makhraatiga sarkaalkiisa. Taasna waxaa laga shakiyey in Shakuur uu si fiican oo u noolaa markii ambalaaska la saaray, laakiin dadka qaar ayaa xitaa qabay in cusbitaalka dhexdiisa miyaa lagu dilay, sababtoo ah waxaa la sheegay in dhaawaciisa uu sahlanaa markii ambalaaska lagu qaaday. Aasaaska kiiska waa tartankii raabka ahaa ee xeebta bari iyo xeebta galbeed iyo dagaaladii u dhexeeyey kooxaha Bloods iyo kooxda loo yaqaano Crips ee wadooyinka oo lagu aasaasay heesaha raabka iyo weliba wararka sanadihii 1990-meeyadii. Booliisku waxay muddo dheer sheegayeen in laanta wada shaqaynta kiiskan ay keentay natiijo aan la filaynin oo ku timid baaritaanka. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha la socday fanaanka ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta inay mar hore oola dhaqmeen sidii tuhmanayaal oo ay ku guuldaraysteen inay raacaan tilmaamo muhiima oo ay qoysku ay sii lahaayeen. Maalintii oo dhan Isniintii, dacwad oogayaashu waxay sawirkaas u sawirayeen xeer beegtiga, iyagoo sharaxaya inaysan jirin dacwad rasmi ah oo dembiyeed oo ku saabsan toogasho, sababtoo ah adduunka qoryaha iyo burcadda aamusnaanta macnaheedu waa badbaado, ayay yidhahdeen. Si kastaba noqotay, xeeralayaasha ayaa sheegay in hal qof oo ay ku adkaatay inuu aamusnaado uu ahaa eedeysanaha, iyagoo xusay in Davis uu sameeyey dhowr hadal oo ku saabsan kiiskan intii u dhexaysay sanadihii 1998 iyo 2003-dii. Xeeralayaashu waxay ku eedeeyeen Davis inuu qorsheeyey doogashada kadib markii wiil walaalkiis dhalay, Orlando Andres, uu dagaal la galay Shakuur magaalada ay yidhahdeen Las Vegas saacada ka hor dhacdadaasi. Waxay ku dooday in Davis uu aamusnaa in weerarkaasi lagu qaaday wiilka walaalkiisa uusan noqon karin midaan laga jawaabin, inkasta oo uu sheegay inuu aamusnaa in badan. Xeeraalayaashu waxay ku doodeen in Davis, oo ahaa hogaamiye hore oo ka tirsan kooxda burcadda wadooyinka ee loo yaqaanay South Side Hampton Crips, uu ahaa taliyaha goobta joogay ee amray dilka Shakuur in la dilo. Marka laga hadlaya dadkan oo dhan waa dad iyagu isku isra. Kiiska dilka ayaa u muuqda mid hakad galay oo aan wax horumar ah laga gaarin ilaa ay soo baxeen hadallo uu jeediyey Davis laftiisa, kaasoo sanadkii 2019-kii daabacay buug ka hadlaya taariikh nololeedkii. Buuggaas iyo waraysiyo kala duwan uu bixiyey, Davis wuxuu ku sheegay inuu saarnaa gaariga rasaasta laga riday, gaariga uu watay Shakuur habeenkaas laftiisana oo rasaasta lagu ganay. Wuxuuna buugga ku xusay in qorigii dilka loo adeegsaday uu siiyey wiilka walaalkiis dhalay ee Andrew, kaasoo rasaas ku furay fanaankaasi. Qareenadiisa ayaa ku dooday in buuggu uu yahay mid aan jirin oo aan loo isticmaali karin caddayn dacwo dambiyadeed oo la xidhiidha kiis 30 sano ka hor dhacay, laakiin garsoore ayaa go'aamiyey in loo isticmaali karo maxkamadda in la hor keeno wixii uu qoray qofkii qoray oo nool, oo macnaheedu ay tahay inuu ogaa arkayay islamarkaana gaarigii laga toogtay fanaanka u saarnaa. Dadka madowga ah ee islaayay iyo kuwa qiimaha lahaa ee la dilay ayuu ka mid ahaa Shakuur. Yes.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa isaguna sheegay inuu si buuxda u ogaa dhammaan macluumaadkii ku saabsanaa duqeymihii ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen saldhigga cirka ee Abu Duhuur ee dalka Suuriya. Trump wuxuu hoosta ka xariiqay in inkasta uu hayo xog iyo markaasi faahfaahin ku saabsan arrimahaasi ama duqeymahaas ay Israa'iil geysatay, haddana uusan doonayn inuu arrintaasi si public ah uga hadlo ama bannaanka keeno xogahaasi sirdoon.
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqliyey oo mir ah ilaa iyo saaka salaada iyo xilliga waqti saxarka dalka Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sii waday inay mar kale hujuumaan wadamada kale kuna faafiyaan dagaalka dhinacyo hor leh, kadib markii ay Siiriyana ay ku fala markaasi ku galgasheen shalay. Ciidanka Israa'iil ayaa ilaa iyo saaka duqeynayay goobo kala duwan, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Solanaha ee waddankaasi Lubnaan keliya u sheegto wixii dhibaatada Israa'iil ay geyso, laakiinse aan miiq kala dungelin. Siday wararku sheegayaan, dhowr tuulo oo kala duwan oo dhinaca koonfurta waddanka ayaa ka dhaceen duqeymo aada u xoogan xilligii waa soo dhowaadka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay deegaanka Majad loo yaqaano Majdal Mansuuri ay ka mid tahay meelaha ay la dhaceen hubka artilleriga Israa'iil, waxaana wararku ay sheegayeen sidoo kale la burburiyey dhowr guri oo istaraatiiji ah oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Xadatha.
Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in deegaanada la weeraray ay dhammaantood ka tirsan yihiin degmooyinka kala duwan ee Tyre, degmada Binti Jabiil iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Litani River iyo Qaasimiya iyo deegaanka kale ee Qayaad. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay ahaayeen weeraro trapela oo aada u foolxun oo Israa'iiliyiintu ay la dhacayeen halkaasi. Israa'iil ayaa u muuqata in aysan dheg jalaq u siinin hadallo trapela oo dowladda Maraykanka ka imaanaysa iyo xukuumadda taagta daran dabadhilifka ay liidata ee dalkaasi Lubnaan, taasoo dhowr jeer sheegtay inay hogatay islamarkaana soo qoordhiibatay oo Israa'iil ay heshiis iyo shiraba kula gashay magaalada Washington. Haba yaraatee waxba kuma soo naasacadaanin. Israa'iilla ma aysan fulin hal qorshe oo taasi ka mid ah, waxayna ka dhigan tahay in ay tahay tubata ku ilow yaasi.
Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian wuxuu isaguna sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada buuxda ee ay siinayso ciidamada qalabka side ee difaaca dalkiisa, sida ay warisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee IRNA. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in dowladdu ay adeegsan doonto dhammaan dadaalada ugu sarreeya si ay u daboosho, baa layidhi, dhammaan baahiyaha ciidamada ah una adkayso awoodda difaaca iyo markaasi gaashaandhigga qaranka. Qoraal ka soo baxay shirka xukuumadda ayaa muujinayay in madaxweyne Pezeshkian uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhammaan hay-adaha fulinta dalku ay yeeshaan iskaashi adag oo wadaag ah oo dhanka ujeedooyinka militariga iyo howlgallada ah, isagoo sheegay inay kor u qaadista awoodda difaacu ay tahay muhiimadda koowaad ee hanaanka ee markaasi xukuumadda ama dowladda Iiraan.
Warbaahinta dalka Maraykanka ugu afka dheer ee loo yaqaano CNN ayaa soo tabisay in dowladda Iiraan hadeerto ay begaysay colaad hor leh, waxayna sheegeen hadaladii kululaa iyo weliba midba midka uu ka daran yahay hanjabaadaha tirbeelka ay soo saarayeen dadka loo yaqaano hardlinerska oo ah kuwa mayalka adag in ay tahay kuwa hadeerta bilowday. TV-ga CNN ayaa soo ururiyey macluumaadda trabela oo sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee IRGC ay u darban yihiin inay dagaal daba dheeraada ay Maraykanka la sii galaan, ayna diidan yihiin gebi ahaanba heshiis yacyacooda iyo mid gebi ahaanba aan bislayn inay la galaan Maraykanka. Waxayna doonayaan weli in ay gaadhaan fiidda ugu sarreysa dalabaadkooda ay ku jirto magdhow trapela iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay ka xamaamo urursato gobolka iyo in xabaddu ka gees ka gees gobolka oo dhan ay istaagto, ayadoo markii ugu horeysana laga yaabo ayaa qadiyadaha qaarkood in lagu soo daro sheekooyin aan horeba u jirin oo ay ka mid ka tahay arrinta Qasa, sida ay sheegayaan. Haddaba mas-uuliyiinta waxay yidhaahdeen arrintu hadeerto ayay u eeg tahay in ay sii adkaanayso. TV-ga CNN ayaa isbarbar dhigay hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka ee maalinlaha ah ee ka imaanaya ee ku saabsan Iiraan, oo ay ka mid ka tahay in madaxweyne Donald Trump uu si ku celcelis leh uu u leeyahay Iiraan wayna baryaysaa, way tugtamaysaa oo cagaha iyo jilbaha ayayna haysataa, iyo waxay ugu sheegeen ficilada dadku ay caadi u arki karaan. TV-ga CNN ayaa dooda noocaas oo kale shaanshaan ka tuuray, waxayna sheegeen in hadalka dhabta uu yahay waxa Iiraan ay suubinayso, sababtoo ah waxay sheegeen marka la fiiriyo weerarada tribeelka ee gobolka ku socda, diyaargarowga aadka u weyn, diidmada Iiraan ee soo galo fadhiisiga kafool kafool kulana inuu dhex maro iyaga iyo Maraykanka oo iyagana ay anfiyeen, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen hadallada hadalba uu ka kulul yahay iyo abaabulka gudaha ka socda ee soo saarka productionka aadka u xoogan hubka iyo saanada, iyo hadalkii ugu dambeeyey la taliyaha sare ee loo yaqaana Maxamed Mukhbari. Intaasoo dhan in la isku daro gebi ahaanba in ay muujinayso, yidhahdeen, in Iiraan dadkoodii ad adkaa hadeertoo ay gabaska iyo waranka mar hor leh ay qaateen, waxayna ku tilmaameen in hadda le ay bigeeyaan colaada. Sidaas ayaana yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen gebi ahaanba dagaalka dhinaca istaraatiijiyadiisa xitaa iyo jaantuska muddada dheer iyo dagaalka la isku rafanayo inay u bedeleen in uu noqdo mid weerar tumaatin toosa iyo burburin kaabayaal qaarkood ay noqon karto mid caddeynaysa, ayay yidhaahdeen, hadalka Donald Trump in uu yahay mid iska dhaxa. Dhanka kalena waxay tusaale usoo qaateen hadalka kasoo yeeray isaguna madaxa amniga guud, amniga golaha guud ee qaranka waddanka Iran, ee Iran Supreme National Security Councilka loo yaqaano, Muxsin Ridai, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba ilaalada kacaanka waddanka Iran ay yihiin wiilasha keliya la loolami doona kuwa dollartaga ah ee Maraykanka ka yimid, sidaa daraaddeedna loo dhiibay gebi ahaanba ayaga raqabadda, yacni go-aanka oo dhan iyaga loo dhiibay, iyagaa raqbadda loo dhiibay oo u dhuun dhiibani ama u qoor dhiibani. Sidaa daraaddeedna ciidanka qalabka sidee wadanka ayaa la tacaamuli doona kibirloowayaasha, islamarkaana dumi doona. Sina Asadi oo isaguna ah professor ka tirsan macadka daraasaadka Middle East ee loo yaqaano politics, waxaana ka dhiga jaamacadda loo yaqaano George Washington University dalka Maraykanka, ayaa yidhi way iska caddahay arrimahan oo dhan marka laysku damo in gebi ahaanba hadeerto ay dows kale, yacni waa dowska waa inta loogu talagalay dawo inaad liqdo, inay liqeen buu yidhi hadeerto. Yani hadda ayay soo kabadeen. Halka qof ka yidhahdo qofkan mi soo ma hadduu soo kabaday, waa kan waa dadka markaad qof aragtid inaad tirahdo qof maaragtay hadda iyo kowdii kugu soo socda, aad tirahdo qofkan muxuu soo cabi, Wadiga yidhahda hadda ayayba soo liqeen buu yidhi dawo horleh. Macnaha waxaa weeye hadda iyagoo waalan bayna soo gelayaan ayuu leeyahay, oo markaa cirkaasi maraya. Sidoo kalena Axmed Fahidi, oo isaguna ah taliyahaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan ee IRGC, ayaa sheegay in wadaadka ugu sarreeya wadanka Iiraan uu goor sii horreysay uu amar nagu siiyey buu yidhi: u diyaar garoowa howlo culculus oo weeraro culculus, strong offensive ayuu yidhi, iyo operations against the enemy, ama cadowga iyo howlgallo cadowga ka dhanka ah. Sidaa laajirgeedna wuxuu sheegay inay taasi tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi clear mandate, waa ogolaansho cad oo ka timid ayuu wadaadka wadanka Iiraan, iyo in la revise gareeyo, yacnaha in dib looga markaasi looga noqdo gebi ahaanba qorshihii keliya ee hore ee ahaa isdifaacis. Sidaasna waxaa ku caddaatay inay arrintu sii xumaanayso. Nin loo yaqaano Xaamid Resai Asiisi ayaa isaguna ku tilmaamay oo macadka loo yaqaano Clingendael Institute ee dalka Denmark ka tirsan, I mean dalka loo yaqaano Netherland, Dutchka ka tirsan, ayaa waxa uu yidhi tan waxay caddeynaysaa in Iiraaniyiintu ay meel wax ku og yihiin, sidaa daraaddeedna hadeerto ayagoon libiqsanaynin ayaa inagu soo jijiilayay, Yaasin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqari Khalibaafna wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay dooneyso inay boobto khayraadka markaasi dalalka Khaliijka. Intii uu ku dhex jiray kulan uu magaalada Baqdaad kula lahaa madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif Rashiid, ayuu guddoomiye Khalibaaf wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii dowladaha gobolku ay dhisan lahaayeen nidaam amni wadaag ah oo ka baxsan faragelinta dibadda, si meesha looga saaro qorshayaasha ay Washington ku dooneyso inay ku maareyso hantida iyo khayraadka dalalka Khaliijka. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay sii xoojinayso hanjabaadaha ka dhanka ah joogitaanka ciidamada Maraykanka ee markaasi gobolka, isagoo sheegay in faragelinta dibaddu ay tahay tan keenaysa xasilooni darada. Khalibaaf wuxuu sheegay dhanka kale in iskaashiga dhow ee Iiraan iyo dalka Ciraaq uu yahay mid looga hortegayo cadaadiska reer galbeedka. Xaashi.
Intaas ayaan kusoo koobanaa tabinteeni 19-kan bisha sideed 2026-da oo si toosa idinka imaanaysay stuudiyanadeeda kala duwan oo aniga iyo injineersiin aan idin tabinanay. Tan iyo intaan isugu imaan doona wararka degdega iyo isha ku haynta wararka tooska iyo muuqaalada qaada dhigista iyo sidoo kale warwareynta. Amana Allah.